Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawasha qiimaha leh waxaa ugu waaweyn dalalka Morocco iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo safaaradihii kala qaatay iyo xaaladda labada dal oo cirka isku shareertay, khilaafaadka xoogan halkaasi ka taagan. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay xarunka dilaaga sida weyn u faafaya ama faafaha daran ee dunida ku aafeenaya iyo weliba dadkii ugu badnaa ama ku dhawaad 500 oo qof oo dalka Talyaaniga ku dhintay, dalka Talyaaniga oo dhimashada hogaaminaya, Shiinaha oo noloshu si tartiib tartiib caadi ugu soo noqonayso iyo dalalkii ugu dambeeyay xaaladaasi ka taagan tahay, dalka Mareykanka oo tallaabooyin waaweyn qaaday koongreeskiisa iyo sanadkiisa oo dhaqaalihii ugu badnaa abid ansixinaya, islamarkaana shixnad dhaqaale ah oo ansixinaya dadka iyo qaranka Mareykanka. Mareykanka ayaa waxaa cadaadiska iska soo taraya ee kacdoonka dadka Shiicada iyo dadka reer Ciraaq ku haya ayaa kor sii kacaya, iyadoo urur cusubna uu ku dhawaaqay inuu Mareykanka la geli doono dagaal muqadas ah. Laba qof oo dalka Turkiga u dhashay oo weeleeyay islamarkaana soo saaray qalab ka mid ah qalabkii ugu casrisanaa ee si fudud loogu ogaa karo inaad qabtid xanuunka nooca faafa ee haatan dunida afeeyey ee coronavirus. Waa qodobadaas iyo kuwo kale wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawadasha qiimaha leh dunida oo dhan ama geenka gana caalamka oo dhan. Waa 19-kii March bishii la yidhaahdo ama bishii saddexaad ee Maarso 2020, waa maalimo Khamiisa. Mar kale iyo barnaamijkeeni wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabaysta markaan aan ugu horreysiiyey. Dalkii 30aad ayaa wuxuu kusoo biiray gaashaanbuurta NATO, iyadoo oo dalkaasi xanibaado badan oo hortaagnaa haatan laga qaaday sida u muuqata. Dalka loo bixiyey Waqooyiga Macedonia ayaa ku noqday dalkii 30aad ee soo gala golaha gaashaanbuurta NATO, isbahaysi military iyo siyaasadeed kaasoo markaasi iska caabin kula jira dalalka reer bariga. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku hambaliyeysay madaxda dalkaasi Waqooyiga Macedonia. Waa dalkii magaca laga bedelay kadib markii gobol Greega la yiraahdo ay markii hore isku magac ahaayeen, haatan Waqooyiga Macedonia loo bixiyey. Ayaa waxaa hortaagnaa oo codka diidmada qayaxaanada veto ee loo yaqaano ee laisku hortaago xubinimada in dalkaasi xubin ka noqda gaashaanbuurta NATO la daba socday dalka Greece, kaasoo ku eedeynayay inay qaateen ama sheeganayaan si dadban magac dal iyo gobol ayagu ay leeyihiin. Ugu dambeyntiina dalkii oo dhan ayaa waxa ay ku khasabtay si uu ugu soo biro gaashaanbuurta NATO loogana har qaado markaasi jalaafooyinka ay hordhigtay Greece inuu magaciisii ka hormariyo dalkii Macedonia loo jiray inuu ku daro North Macedonia. Haatan waxaa lagu soo dhaweeyey golaha madaxa guud ee hay-adaasi maamula ama midowgaas iyo isbahaysigaas maamula oo la yidhaahdo markaasi Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in Jens Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay guul usoo hoyatay ayuu yidhi, isagoo sheegay in golaha sanadka aqalka Isbaaniya ama dalka Isbaanishku ay ugu dambeyntii taageereen si buuxdana usoo dhaweeyeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hambalyo u diray dalkaas iyo ra'iisul wasaarahooda, ayagoo markaasi doonaya in ay isku dhawaansho xoogan ay ka sameeyaan madaxweynaha dalkaasi kolka ay noqoto in labada dal ay isku garab noqdaan, lana sii dhiso ama lasii sibdhiyo xidhiidh waara oo labada dal kasii dhexeeya, maadaama ay hal cadow haatan wada leeyihiin oo labada dalba ay Greek col leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu isaguna dhankiisa uu sheegay in uu aada ugu soo dhaweynayo asxaabta iyo dalnimada dalkaasi. Madaxweyne Steven Pendarovski ayaa ka mahad celiyey taageerada Turkiga uu la daba socday abid ee ahayd inuu kusoo biiro Waqooyiga Macedonia. Haatan 30 dal ayaynu gaadhnay, waxayna noqotay xubintii 30aad ee kusoo biirta awoodda gaashaanbuurta NATO iyo isbahaysiga, ayuu yidhi Mr Stoltenberg oo barta Twitterkiisa qaatay, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeona uu si leegsaasi ugu soo dhaweeyey golaha. Dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa in dhaweyto aysan ka jirin isku halayn ku saabsan halka uu noqon doono isbahaysigoodu iyo halka uu ku dambeyn doono, kadib markii la sheegay in aysan jirin siyaasad xoogan oo ka dhaxaysa kolkii madaxweynaha dalka Mareykanka uu daha ka fayday rabitaan la'aanta Mareykanka uu rabo inuusan u haynin abateed badan inuu daafaco dalalka reer Yurub, isagoo kula taliyey inay khasiraan lacag badanna geliyaan gaashaandhigga iyo sidoo kale inay isku tashi sameeyaan, dalka Mareykanka uusan dabxeer u noqon doonin kolka ay timaado inuu ka caabiyo Russia. Dalka Faransiiska ayaa isaguna dhowaan gaashaanbuurta NATO iyo dalalka reer Yurub ugu baaqay isku tashi iyo in hubka nukliyeerka ah ee ceegaagaha dalalka reer Yurub ee ay leeyihiin dalalka Britain iyo dalka la yiraahdo Mareykanka laga daadgureeyo laguna bedelo nukliyeerka dalka Faransiiska si ay u qaataan dhaqaalaha iyo kirada halkaasi taalla, maadaama uu sheegay in dalalkaasi aan lagu hadlee karin amniga iyo marka ay noqoto ilaalinta difaaceed ee qaaradda Yurub. Halkaad kala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Daawadasha qiimaha leh, warar xooggan iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, labada dal, saddexda dal ee ugu horeeya hadeerto aan dhaho ee xanuunka hogaaminaya ayaa haatan waxaa laisku hayaa booska afraad dalka qabsanaya. Dalalka Talyaaniga, Iran iyo Isbaaniya ayaa haatan saddexda haysta boos isku xiga, iyadoo Talyaanigu horqaad u yahay, halka Iran ay daba socoto. Dalalka kale haatan kusoo biiray ee afraad ayaa waxaa isku haysta dalalka Faransiiska iyo Mareykanka ka noqon doona booska afraad geli doona.
Faransiiska ayaa sheegaya in ku dhowaad 90 qof ay dhinteen, 147na Iran waxay leedahay waa dhinteen, halka 500 ay Talyaanigu sheegayaan. Dalka Isbaaniyana waxa uu leeyahay 80 ayaa dhintay. Sidoo kalena dadka tartarba soo daadanaya ayaa badanaya. Ugu dambeyntiina waxaa dalkaasi uu Talyaanigu uu sheegaya in dhimashada dadku ay yihiin kuwo xajmigii loogu talagalay dhaafay ama ay leeyihiin inaan wax laga qaban karin. Ku dhowaad 475, ku dhowaad 500 oo qof weeye markaa ayaa geeriyooday, sida ay sheegaysa wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi, waxayna sheegtay in ay tani tahay mid ka argagixinaysa dadka. Gobolka waqooyiga ku yaala ee dalkaasi ayaa la sheegay in xadaadii xanibaadii halkaasi ka taagnay ay wax matar noqotay. Wasiirka caafimaadka dalkaasina wuxuu ku baaqay in lala soo gaaro, ayuu yidhi, agab, isagoo sheegay in cisbitaaladu buuxdhaafeen. Wuxuu kaloo ka digay in aysan jiri doonin in dad badan oo kale ama dad kale oo xanuunka soo rito la qaabilo, maadaama aan lahaynin goobo la jiifiyo iyo goobo la dhigo. Jaamacadda Johns Hopkins University dalka Mareykanka, oo kamid ah jaamacadaha waaweyn ee iyagu qalabka u qaatay inay xanuunkan daraasaad ku sameeyaan, ayaa sheegtay in haatan dadku ay kor u dhaafeen 210,000, ku dhawaad 210,000 oo qof oo dunida ah. 83,000 oo qof ayaa xanuunka ka raystay ama kasoo markaasi badbaaday, sida ay sheegaysa Johns Hopkins. Hay-adda Qaramada Midoobey ee caafimaadka u qaabilsan ee WHO ayaa xanuunkan waxay ugu yeedhay mid aadanaha ka dhana. Ninka hay-adaasi madaxda ka ah, Dr Tedros Adhanom, ayaa waxa uu sheegay in xanuunka uu yahay mid aadanaha bacsanaya, isagoo ka digay in xanuunka aan la dhayalsan. Wuxuu ugu baaqay dalalka in ay aad iyo aad xanuunka ay loo diriraan. Dalalka Afrika ayaa sidoo kale kamid a wararka dalalka loo diray. Dabaysha qiimaha digniinta, warar badan oo xanuunka coronavirus ku saabsan way inoo soo socdaan, oo hadday tahay xanuunada iyo weliba dhibaatooyinkii ugu dambeeyey uu sameeyey. Haatanna wararka kale iyo cala dhinaca diblomaasiyadda, dabaysha qiimaha leh, dhinaca dhaqaalaha oo aad ogtihiin in uu xanuunku maadaama uusan ahayn xanuun keliya, dhinaca dhaqaalaha dalalka waaweyn ee dhaqaalahoodu uu ku tiirsanaa isku socodka iyo bayac mushtariga, wadawadaynta cirka, diyaaradaha kala gooshaya iyo sidoo kale hay-adaha dalxiiska, dhaqaalaha meelo badan ayuu aafeeyey. Dhinaca saliidda ama shidaalka, dalalkaas oo dhan dhaqaalahooda aad iyo aad buu dhulku u galay. Dowladda dalka Maraykanku waxa ay ku dhawaaqday ama ay ansixisay, hore u sheegtay, waa dowladda marka maamulka Trump ee madaxweynaha, waxa uu qorshe uu doonayay in lagu badbaadiyo dhaqaalaha dalka iyo dadka dalka ayaa horey loo soo gudbiyey. Qorshahaas ayaa waxaa laga fikraya in la gaarsiiyo 850 bilyan oo dollar oo Maraykanku leeyahay, taasoo ka dhigan baa la aaminsan yahay inay noqon doonto ku dhawaad 1%, 1% weeye, waxuun ka yar ama 1% baa la yidhi dhaqaalaha GDP ga dalka Maraykanka oo isagu gaaraya ku dhawaad 20 trilyan. Marka loo eego ayaa la yidhi halkii trilyan waa 1000 bilyan, halkii bilyanna waa 1000 milyan. Sidaa daraaddeedna haatan 100 bog oo qoraal ah ayaa la ansixiyey oo gudiyada aqalada Congresska iyo Senatku ay qalinka ku duugeen. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay gargaarka heerka labaad ee gaarsiinta dadka Maraykanka caawimoynta iyo sidoo kale in la badbaadiyo ayaa la dhaqaalaha Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa uu madaxweynihiisu sheegay inuusan dooneynin in hal shirkad ay masulafto ama ay kacdo, hal shaqana ay xidhnaato. Wuxuu yidhi dhammaan dadka sowcitaanka sameynaya, waxaa loo yaqaano call off ama sick callka, ama qofku inuu yidhaha waan jiranahay, waan joogaa, gurigeygaan joogaya oo kale, ayuu sheegay in ay mamnuuc tahay in laga gooyo lacagta jeegiisa uu qaadanayo ama lacagta uu qaadanayo, isagoo sheegay in taa ay dowladdu bixi doonto. Sidoo kale waxaa qorshahan lagu tilmaamay qorshihii ugu ballaarnaa ee Maraykanku doonaya inuu dhaqaalihiisa ku samata bixiyo. Tusaale ahaan waxaa la yidhi dadka 133,000 sanadkii sameeya waxa ay dowladda Maraykanka u qoondeysay in maalintii la siiyo $511. Waa dadka markaasi loo yaqaano middle classka ama dadka heerka dhexe noloshooda tahay ee shaqooyinka professionalka ah ee gaarka ka shaqeeya, shaqooyinka markaasi xirfadda leh ka shaqeeya. Taasina waxay noqon kartaa ayaa layidhi mid waxtar u yeelata ayaa layidhi ilaalinta dhaqaalaha iyo kobcintooda. Waxaa layidhi dadka xanuunku uu xanuunku soo ritay iyagoo xanuunsanaya, ayagana waxaa la sii doonaa jeegoodii ama mushaharkoodii toddobaadlaha intii uu ahaa un ayaa la sii doonaa, iyadoo markaasi aan loo eegeynin inay xanuunsan yihiin iyo waxay qabanayaan oo kale. Dadka haddaba qoysku ka xanuunsanayaan ama caruurtu ka xanuunsato, ayagana ay dhibaata ku dhacdo oo dadkoodii ama dadkii gacanta ku hayeen ama ilmo ka xanuunsaday oo xanuunka uu soo ritay, amase inta qofkii caruurta u hayay, labadii qof haddii qof waqtigoodu kala bedelaa ay noqotay in midkood caruurtii hayo, waxaa la siinaya asagana mushaharkiisii uu qaadan jiray, sida ay soo saareen guddiga aqalka sanadka ama qaraarka la ansixiyey uu yahay. Tusaale ahaana Waxaa kaloo ay sheegeen guddiganu ama aqalka sanadku ansixiyeen dadka haddaba caruurtoodii iskuulka laga joojiyey ee ay tahay caruurta inay guryaha ku hayaan, ayagana waxaa la sheegay in saddex meelood oo meel lacagtaas ay heli doonaan oo ka dhigan $200 maalintii ayaa lagu yidhi, taasoo la sheegay in qaabka ay noqon doonto tafaasiilsan dib laga soo saari doono ama se u shaqeyn doonto ama intay socon doonto oo kale tusaale ahaan. Dhanka kalena waxaa kaloo la sheegay in lacagta jeeg ah oo lasoo soo dirayo hal mar dadka Maraykanka oo dhan ay taasi heli doonaan marka laga reebo dadka milyaneerka ah ayaa la yidhi. Dadka milyaneerka marka laga reebo oo dhan, qof kastoo Maraykana wuxuu heli doonaa ilaa ugu dambeyn 6da bisha dambe baa la yidhi $1000. Waa qof kastoo cashuur xareeyey oo cashuur sameeyey iyo qof kastoo lacagta qaata dadka waaweyn ay qaataan SSI da iyo qof kasta oo isagu markaasi shaqeynaya oo haddeer xitaa shaqeynaya. Macna ma sameynayso hadduu shaqeynaya, hadduusan shaqeynayn lacagta uu helaya. Waxayna tan ku tilmaameen Maraykanku in ay ilaalinayaan dhaqaalaha iyo nolosha dadka Maraykanku inay liicdo ama ku burburto arrintan ayaa layidhi. Wararka xanuunka coronaviruska ayayna tani ka mid tahay waxyaalaha dhaqaalaha iyo waxyaalaha iska bedelay. Qodobka ugu dambeeyana, magaalada Columbus ee gobolka Ohio xarunta u ah oo ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa maayarka magaaladaasi wuxuu ku dhawaaqay xaalad degdega ayuu magaalada geliyey ama cityga oo dhan ayaa la geliyey xaalad degdega, sida uu war qoraala uu kusoo qoray bartiisa internetka uu kuleeyahay magaalada ku leedahay uu kusoo daabacay maayarka la yirahdo ama duqa magaalada Andrew Ginther. Mr Ginther waxa uu sheegay in tan looga gol leeyahay in magaalada xaaladeeda gacanta lagu dhigo, iyadoo oo degmada Franklin County ay soo ridanayaan dad, dadku xanuunka soo ridanayo, dad badan uu soo ridanayo. Waa degmada ugu weyn ee magaalada Columbus. Ayuu sheegay inay tan uga gol leeyihiin in la howlgeliyo ciidamada kala duwan, dabdemiska, caafimaadka iyo goobaha kale. Wuxuuna sheegay in dad badan lagu amri doono inay guryaha joogaan, isagoo sheegay in xaaladan horeyba uu u diyaariyey oo horey uu qoray, sidaa daradeedna uu hadda uu maaragtay uu meel marinayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xeeraalyaha guud ee magaalada Zach Klein iyo madaxa guud ee dhinaca dhaqaalaha ee magaalada ama hanti dhowrka guud ee magaalada, gabadha la yirahdo Megan Kilgore, ay dhammaantood u kala tashaday arrintaas, markaana uu ogeysiiyey tallaabadaasna ay noqon doonto ayuu yidhi mid si xoogan u socota. 74% dadka shaqaalaha ah ayuu sheegay waxay noqon doonaan kuwa saacado badan shaqeeya ee magaalada. Waxaa laga hadlayaa booliiska ama laamaha amniga ee magaalada, caafimaadka iyo kuwa kale. Wuxuu kaloo sheegay in dadka khibradda caafimaad leh laga yaabo in loo waco isla markaana loogu yeedho inay shaqeeyaan si khasaba haddii loo baahdo. Waxa uu kaloo sheegay in dadka saacadaha buuxa shaqey jiray ama full timeka wax loo yaqaano employeeska iyo kuwa part timeka ama half waqti badh shaqey jiray labadaba la hubi doono inay heleen lacagahoodii, isagoo sheegay in la sii doono xataa hadday off qaataan oo ay shaqada ka joogaan sababo la xidhiidha arrimo soo food saaray, ay jiri doonto goobo ay la xidhiidhaan oo ay wacaan oo u sahli doonta inay dhaqaalahoodii usan kala go'in ayaa lagu yidhi. Magaalada Columbus waxaa ku dhaqan Soomaali aada u badan oo kumanaan kun gaadhaya, isla markaana waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey dad sheegayay in dad dhowr qof oo Soomaaliya xanuunka soo ritay. Horfadhi Media arrintaas si madax banaan uma maaragtay uma xaqiijin karto, waayo dadka magacoodana lama sii daayo, inta badan aada looma sii daayo. In qofka da'diisa iyo degmadu ku noolaa in lasii daayo waa suure. Sidoo kalena lama yidhahdo qofkaas Soomaali buu ahaa ama madow buu ahaa ama saasuu ahaa. Macnaha mar in badan ma dhacdo oo arrimaha caafimaadka xadidan ee loo yaqaano ama waxa loo yaqaano dhowrista xogta gaarka ah ee HIPAA sharciga la yidhaahdo, dadka dabcan iskuullada ku dhigtay Maraykanka ayaa garan kara, ayaa qeexaya inaan arrintaana ka hadal ama aynan qof xogtiisayna sii daynin haddaynan ogolaansho u haysan, oo waayo sharciga ayaa kaa reebaya ama qaanuunka la yidhahdo HIPAA ayaa kaa reebaya. Marka inagoo dhowrana shuruucdaas ayaynan aad iyo aad is muhiim u ahayn in la yidhahdo qof Soomaaliya hebel hebel la yidhahdo saas saas macno badan samey mayso. Laakiin daawasha qiimaha leh, waxaan rajeynaynaa in aad nala socotaan si weyn, islamarkaana dabcan Horfadhi Media warbaahin u hoggaansan shuruucda dalalka oo dhan, islamarkaana ku dhisan aqoon, oo wararkeena waxay ku dhisan yihiin warar dhinaca shuruucda oo dhan ilaaliya ama waxyaalaha ethicska, media ethicska ilaaliya shuruucda kale dalalka u yaala. Sidaa daraadeed waan uga diganaana dadka qaarkood inay qofka magaciisa ay isticmaal. Dad badan oo Soomaaliya xanuun ku dhacay baan ognahay, xitaa anagoo magaalooyin kale jooga oo Maraykanka ka tirsan, oo qaarkood xitaa laga yaabo inay dad caana yihiin, laakiin wax macnaa ma sameynayso inaad sheegto. Xigmaddu waxaa weeye xanuunkan waa xanuun halisa oo dadka oo dhan la diriraya. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawadaya.